Maanta halkaan joognaa waxa weeyaan jeelkii cusbaa ee la dhisayey oo ay u yimaadeen bal inay dee dhaqaajiyaan dhismihiisa oo muddo yar ragaaday. Wasiirkii baa jooga, janankii baa jooga, waxaa jooga injineerkii qandaraaska qaatay, injineerkii kale howlaha guud ee iyaa jooga. Marka aad baan ugu soo dhowaynayaa, ku soo dhowaada wafdiga ballaadhan ee noo yimid ee halkan soo booqday. Asalaamu calaykum waraxmat.
Jeelkan oo in badan hawsheedu ay inagu soo noqnoqotay in deg deg loo bilaabo, haddii maanta loo dhan yahay oo jeelkii loo baahi qabay maanta loo wada joogo oo in la dhammaystira ay tahay oo halkaa maanta la dhagax dhigo, wixii hore dee naga qabyoobay la eegi mayna, laakiin maanta dhagaxaynu dhiganuunbaa ka aftaala hadduu Ilaahay dhaahdo. Waxaanan rajaynaynaa hadduu Ilaahay dhaahdo jeelkaasi qiimaha uu leeyahay iyo sbaceka uu haysto dadka garanayuunbaa garanaya. Waxa weeye baahidiisu waa wax jira oo gobolka maanta iyo guud ahaanba qaranka u ah wax muuqda oo waxqabada runtii. Meesha uu ku yaallana waa meel wanaagsan. Dadkii halkan joogay ee deegaanka ahaana waa u mahadnaqaynaa siday u soo dhoweeyeen halkan in jeel laga dhiso.
Aad baan ugu faraxsannahay. Jeel marka la yidhaaho qallafsanaan baa la dareemaa, haddana dembiilihii meel kaa qabata haddaad weydo mushkuladeeday leedahay. Meel qurux badan baan saaka joognaa, meel qurux badan oo baaxad weyn oo kolkaan jeelka iyagaa kale aragno war sawtan ummaddu nafisasa oo meel ay ku ciyaaraan iyo meel walba meel fiican baan joognaa. Waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqannaa ciddii gacan ka geysatay iyo dawladda iyo madaxda cadaaladda iyo taasluubta dhammaanba aad iyo aad baan ugu mahadnaqannaa. Waxaanan Ilaahay ka baryanaa inuu si fiican sidaa ay u bilaabeen ay u dhammeeyaan.
Salaan kadib waxaan leeyahay halkan oo laga dhisayo jeelkii, horta jeelku wuxuu u baahan yahay sharaf iyo dadka halkaa ku jira jeelkaa horee Boorama. Dee waa la arkay, nin kastaba waan tusnay, wasiir kastoo yimaada iyo jaran kastoo yimaadaba waan tusirnay waxay ku jiraan dadku wuu arkay. Insha Allahu halkani waa meel fagaara ahoo fidsanoo haddii alada lagu farxi karo, haddii aqalada sidooda loo dhiso, guryaha maqsinada dadka la gelinaya haddii sidooda loo hagaajiyo, baaxadda meeshu ma yara. Waxaan codsanaynaa oon leenahay kuna faraxsannahay codsiga hore, waxaan leenahay waar maqsinada ha loo fidiyo dadka. Dadku intuu leegyahay waad aragtay, jeelashare halkaa ku jiray waa isku dulqurmeen. Ilaahay ha ka soo saaro halkanna, Ilaahay ha u furkiyo. Dawladduna iyo wafdiga iyo wasiirka cadaaladda iyo janankana waxaan leenahay waar sidii meeshaa meel faalalsan oo fidsan loogu dhisi lahaa insha Allahu, dhulkanna meelay ku farxaan oo jeelka dayrkiisa kor loo yar qaado haddii la idhaahdo meelaha iskaga ciyaaraan.
Inii soo dhawaynaynaa kol hadday labadii u sarraysa maanta yimaadeen way dhammaanaysaa. Dhaadhaweed waxaan ka dhegaysanayay maxay ahayd TV-ga jeel loo bixiyo Xudhuun, kana waxaan u bixinaynaa wasiirka cadaaladda hadduu intaa ku dhammeeyo isagaan u bixinaynaa magaciisa, isaga ayaan ugu magac daraynaa. Ee Allah waxaan leeyahay dhalaadhaweyd baa kuwa xidhan baan anugu jeelka ma tegay, inta badan aan ugu tagay Sanyaro oo waar kii daroogada ahaa iyo kii xukunaa dilka ahaa meel bay ku wada xidheen, meena meelo gooni jirin, meel baa lagu wada xidhay. Aad buu u cadilan yahay maxay ahay jeelkaasi. Halkanna waxa weeyaan jeelashu jeel magacaa la yidhi waa dhakhtaroo dawey dadka u tahayoo dee kii dambiilahabaa lagu soo daweynaya, lagu soo hanooninaya. Waxaan leeyahay Allah inoo taam yeelo, aad baad u mahadsan tihiin.
Wax sharaf loo ammaanta inaan isdhex taagno oo aanu nimaadno jeelkii weynaa ee gobolkan Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, oo muddo dhismihiisu socday, muddo dheer dhismihiisu socday. Markii ugu horreysay ee arrinkiisa la bilaabo, haddaanu salaadiinta gobolka nahay, wasiirku markaa ma joogin, laakiin jananka ayaa joogay. Annaga ayaa bilownay hadalhayntiisii iyo arrimihiisi. Wasiirkii maaliyadda Samsom bay ahayd qofkii aanu ka dhammaynay intii ugu horreysay, 300 iyo 150 waxayd mooyaan ha ayaa miisaaniyadda laga dabageeyey tiina ku jira. Maanta waa sharaf, waa idinkaa arkan, waa inagaa dhex joogna. Mudduu inaga yar habsaamay. Maanta waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqanaa wasiirka iyo jananka ciidanka iyo guddoomiyaha degmada.
Iyo taliyaha jeelka, dhammaantiinba in maanta loo soo jeestay inaan jeelkii, dhismihii jeelka degmada Boorama aan dib u bilowno oo dib loo dardargeliyo. Waa arrin aanu ku diirsanayno, waa arrin aanu soo dhoweynayno, waxayna ku biiraysaa waxqabadkii xukuumadda cusub.
Run ahaantii bilowgiisaasi wuxuu ahaa qaybtaa muuqata ee hawshii hore dhismaha deerkii iyo hawshaa lagu dhisay. Markii dambe waxaa dhacday in maanta isbeddelkii xukuumadda cusub in dardar maanta la gashay. Habkii hore ee markaa jeelku uu u dhismayey waa la bedelay, markaa qaab cusub oo casriya loo bedelay. Qaabkaasi waxa uu ka kooban yahay shan qaybood ayuu ka kooban yahay. Shantaa qaybood waxa weeye qayb ragga ah oo qaybtaasi fooqyo ayay u badan tahay. Rag oo dhan waxay gel maxaabiistu guryahoogu fooqyo ayay leeyihiin. Waxaa kaloo ay leeyihiin guryahii ay wax ku baranayeen, ha ahaato jimicsi, ha ahaato kombiyuutaradii, masaajidadii, waxaasoo dhan ayay leeyihiin. Qayb dumarka ayaa jirta oo iyana sidaasi leega oo iyaduna leh intaa iyo in leeg, oo qaybtii waxbarashada, masaajidkii iyo qaybtii jeelka geliyeen. Qaybtii carruurta ayaa jirta oo qaybtii saddexaada oo iyaduna sidaasi leega oo waxa weeyaan iyana intaa in leeg ayay leeyihiin, qaybtii ay gelayeen maxaabiis ahaan iyo dhulkii ay wax ku jimicsanayeen, garoomadii ay ku ciyaarayeen. Waxaa jirta qaybta afraad oo ah qaybtii maamulka ee xafiisyada ee jeelka laga maamulayay. Qaybta shanaad waxa weeyaan qaybtii laga soo gelayay jeelka oo ah controolkii ee baadhitaanada iyo howlahaas lagu qabanayay. Run ahaantii xukuumadda oo ay wakiil ka yihiin wasiirka cadaaladda iyo jananka aad iyo aad ay ugu howlgaleen in qaabkiisa iyo waxqabadka cusub ee jeelkani uu noqdo mid tayadiisu aada u sarrayso. Dhismaha maanta xabsigaa Burcee dhammaaday mid ka tayo sarreeya, ka baaxad weyn inuu noqdo. Run ahaantii annagana mas-uuliyadana saaran waa mid aanu diyaar u nahay, waananu qaadanay. Hase yeeshee waxqabadkiisu waxa weeyaan dee kolba waa dhismo badan baa meeshan ka dhismi doona. Dhismahaasi wax dee sanad ku dhammaanaya runtii maaha, ama 2 sano ku dhammaanaya. Intaa dulqaadkeega ayuunbaa la yeelan. Kolba waxay ku xidhan tahay dardarteeda iyo sida aan maaragtay labada dhinacba. Xukuumadduse dadaalkeega way ka go'an tahay in uu jeelkaasi noqdo jeelka ugu baaxadda weyn leh ee maanta dhismaya, ugu quruxda badan, ugu tayada fiican.
Iyadoo oo ay halkan ka dhisi doonto dhismo cusub oo la mida dhismayaasha dhismaha Burco, oo loo qaybinayo sida uu injineerku nii sheegay shan qaybood. Waa meel wada dabaqa oo meel walba ay leedahay masaajidkeegii, farmasigeegii, garoonkii ciyaaraha, wax walba ay leedahay oo ay u dhammaystireen wax walba. Wasaaraddu waxay dhismayaasha ku haysaa dabagal iyo ilaalinta dhismaha sida loo qabanayo. Iyadaa saacad walba dul joogaysa wasaaradda howlaha guud, iyada ayaa fasaxaysa hantida qaranka ee lagu dhisaya meesha. Wasaaradda cadaaladdu waxay noo haysaa lacagta ee dhismaha waxa ka fusuura oo kontraadka iyo heshiiska iyo waxaasoo dhan wasiirka cadaaladda la galay. Kormeerka iyo kontraadka waxa leh wasaaradda howlaha guud. Wasaaradda howlaha guud ayaa hantida fasaxaysa. Hanti layska qaadanaya ma jirto. Nin walba wuxuu dhiso ayaa lagula xisaabtamayaa. Jeelkan maantay noqotay Boorama laga dhisayo, dayrkaa dowladdaa leh, seeskaa dowladdaa leh, yadaa isu leh. Heshiis damba cusub waxaa la gallay inuu shanta qaybood eega laba qaybood la dhiso oo Dhidar Construction lagu ilaaliyo oo lagu jeegareeyo, oo ay ka mid tahay jeelka carruurta iyo jeelka dumarka. Markay intaasi noo dhammaato ayaa waxaan bilaabi doonaa kii ragga, xafiisyadii dowladda, kuwii degmada iyo kuwii gobolka, iyo hawlihii kale, deyrkoo la kordhiyo, kor loo qaado oo 6 mitir la gaarsiiyo. Markaas baa bilaabi doonaa. Eega shaqada ugu horreysa la bilaabayaa waa jeelka carruurta iyo ka dumarka. Markay intaasi noo dhammaadaan ayaa hawlihii kale la geli doonaa.
Odayaasha, salaadiinta, warbaahinta, dhammaan iyo ciidanka ila socda, waad salaamantihiin. Salaan kadib, imaamku uu khaldamay magacii laygu bixiyey meesha. Horta nin dhintaa magaca loogu magac daraa. Waan ka baabiinaya horta meeshii laygu magacaabay. Waa in maan ogeyn anugu.
Laakiin nin dhintay unbaa meel lagu magacaabaa. Inkastoo xudhuun dhintay dee, haddana magacan unbaa laga yaqaanaa. Marka jeel maahayna, waxay ahayd dugsiga tababarka ciidanka asluubta oon dhisay bay ahayd. Waxaan haddaba waxay maanta aan nimidnay inaan xabsigii Hargeysa, Boorama aan u jeedaa, ee loo dhisayey gobolka, inaan dhismo cusub aan ka bilowno. Kii hore waa naga fitiraxaalay. Fitiraxaal ma taqaanaa? Ha, waa naga fitiraxaalay, laakiin hadda mid cusub oo horna la dhisaya haddii Ilaahay idmo. Guddoomiyahana waxaan ka codsanaynaa, sharci ma leh weli, sharci looma sameyo. Qoladii hore waan isku yar kacsanayn, sharci ma leh. Inaad sharcigii noo samayso ood inta dee inta loo soo dhaafayna aad noo sharciyeyso si deg deg gobolkeenni aan ma taqaannaa meeshay maxaabiisteenna ku jirto waad aragteen. Deg deg baan u baahannahay inaan hore meelay ku ciyaaraan, meelay ku nasisaan, meel intaba laga dhiso. Adigana waxaan kaa codsanaya inaad deg deg noogu dhammayso sharciyadii. Maantana waxaan dee la bilaabayaa waxa weeyaan waa bilowgii xabsigii cusbaa. Kii hore waxa weeye waa waxba kama jiraan. Hadda baalkaa waa la baabinaya, waa la burburinayaa. Maxay hadda la dhisay, kaa la dhisay ee seesaska waa la burburinaya, mid cusub baa la dhisaya. Marka waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirka
Raxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa waa degmada Boorama, khaasatan waxaan joognaa jeelkii cusbaa ee Boorama ee dhexe. Waxaan u imanay in dee afkaarta iyo awaamirta anoo ku shaqeynay madaxweynehena Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Markuu ololaha ku jiray wuxuu ballan qaaday madaxweynehena iyo xisbiga oo dhammaystiran in maxaabiista iyo xabsiyadaba kor loo qaado. Sidaad la wada socotaan, Somaliland iminka sida hore waxaa jira 14 xabsi. Haddadan waxaa ku cusub oo miisaaniyadda ku jira xabsigii Oodweyne, xabsigii Mija Caseeye oo laba cusub ah. Waxaa halkaas ka dareemaysaa maadaamay dunuubtii badatay. Sidaad imika maqlaysaan odayaashu sheegeen, xabsigii Boorama waad ogtihiinoo dunuubtu markay badato waxaa soo gelaya meeshii intii loogu talagalay in dhowr boqol sano loogu talagalay 100kii sano dhammaadeen, dunuubtiinay badatay. Markaa iyadoo dowladdu taa ka duuleysa oo madaxweynuhu nagu hogaaminayo, waxaa la sameeyey xabsi aan laga dhaxlin isaga amba cudur laga soo dhaxlin amba edebdare kale laga soo dhaxlin, inuu qofku ka soo baxo maxbuuskii isagoo asluubtiisu wanaagsan tahay. Waa adiga arkay xabsigaasi in cabirku ku fadhiyo intuu leegyahay, waad arkaysaa waxaa iska jaray dadkii deegaankan reer Boorama, iyagoo garanaya baahida taala. Dowladdiina markaa waa inay qabataa intii iyadu dee la gudboonayd. Xabsigan imika waxaa inta anagu joognay sanad ku dhowaad, injineerka iyo annagu muran baa naga dhexeeyey ka dowlad ahaan, maaha anigoo keliya, howlaha guud, taliyaha wasaaradda cadaaladda. Markaad aragto lacagtii hore lagu talagalay iyo sidan imika uu yahay isma laha. Soo dhaaf, waxaan imika ugu talagalnay oon heshiis cusub wada seexanay shirkadda Dhider iyo wasaaradda cadaaladda inay xabsi cusub oo kii Burco oo kalaa ay noo dhisaan. Markaa isaguna wuu seexay, wuu ogolaaday. Waxaanu ka rajaynaynaa dhinaciisa, dowlad waxba ma weydo, isaga dhinaciisa waxaan ka rajaynaynaa hadduu la idhahdo inuu ka soo baxo, aanu isku ceebayn gobolkiisii weeyaan. Maaha nin gobol kale laga keenay, waxa weye gobolkii uu dhashay weeyaan, inuu ka soo baxo intiisii hadduu la idhaahdo. Marka intaasaan kaga baxayaa. Wasalaam.